Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa hada ilaa basharu mithlukum yuriidu an yatafadala calaykum walow shaaa allahu laanzala malaa'ikata maa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin. In huwa ilaa rajulu bihi jinnatun fatarabasuu bihi xataa xiin. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Faawxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka biacyunina wawaxyinaa faإida jaءa amrunaa wafaarat tannuuru qul naxmil fiiha min kuli zawjayn اثnayn wafaarat tannuuru fasluk fiiha min kuli zawjayn اثnayn waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki faqul alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqowmi alظaalimiin waqul rabbi anzilnii munzala mubaaraka waanta khayru lmunziliin. Ina fii dalika laaayaatin wain kunaa lamubtaliin. Huma ansha'naa min bacdihim qarna alaakhariin faarsalnaa fiihim rasuula minhum an icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Waqaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira waatrafnaahum fi lxayaati addunya maa hada ilaa basharu mithlukum yaakulu mima taakuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo suuratulmu'minuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey adilo oo koonkan ku tacalluqaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisana tusaalaynaysa, nicmooyin fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey, taasoo aynu la doonayo inaanu ku cibro qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aanu ku shukrino ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, iyadoo markaasi nicmadaas ay noogu dambaysay xoolihii markaasi aynu dhaqanaynay oo ancaamta ahay. Markaasuu Ilaahay wuxuuna soo dhahay wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Si gaara Ilaahay geela iyo doomanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay waa laydinku xambaarayaaho, waxaa weeye midna barigaad ku maraysiin, midna baxarkaad ku maraysiin. Halkan waxaa nooga bilaabanaya qiso cusub ayaa nooga bilaabanaya, oo waxaa marka meeshan laga gudagelayaa shan qiso oo waxa weeye aynan ku jirin qisadii markaasi Nebiyullaahi Aadam abuurkiisa aysan ku jirin. Haddii xataa taas marka lagu daro casharkeenna hore lixay isku noqonayaan. Qisada koowaad waxaa weeye oo haddaba aynu bilaabayno qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisi weeye. Qisada labaad waxaa weeye qisadii Nebiyullaahi Huud iyo qoonkiisi. Qisada saddexaad waxaa weeye qisatu lquruuni alaakhariin, ummadihii hore markaasi waxaa weeye quruuntii hore oo dadkii loola jeedo qisadoodii weeye. Midda afaraad waxaa weeye qisadii Nabi Muuse iyo Haaruun. Midda shanaad waxay noqonaysaa qisadii Nabi Ciise iyo hooyadiis. Qasadka marka laga leeyahana waxaa weeye in ummaddan ummatul Maxameda la daalacsiiyo axwaashi amba xaaladihii dadkii annaga naga horreeyey, si waxa weeye dadka wanaagsanna wanaagga aynu ugaga dayanno, dadkii markaasi xumayna xumaantooda aynu ka fogaano. Marka waxaa lagu bilaabayaa Nebiyullaahi Nuux ayaa lagu bilaabayaa. Nuuxna waa laqabkiisa saan meelo badan kusoo marnay, oo waxaa la dhihi jiraa layidhi Cabdulqafaaraa la dhihi jiray, amba Cabdullaahi amba Yashkur. Nebi Nuux adduunyada wuxuu ku noolaay ee maaragtaya 1050 sanaa la sheegay. Maxaa yeele waxaa lagu soo bixiyey 40 jir asagoo ahaa la soo baxshay. Markaasuu qoonkiisa dhex jooga sidaan ku tegi doono, falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman waatow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 1000 sano oo 50 la 950 sano ayaa markaasuu dadkiisi dhex joogay. Duufaankii ka bacdi wuxuu noolaay baa layidhi 60 sano ayuu noolaay.
Marka arrintaasaa markii laysu geeyey saas noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddan marka waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisa tasliye ayaa ugu sugan. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay arsalnaa waanu dirnay Nuuxa, nabi Nuux ayaanu dirnay, ilaa qowmihi qoonkiisa ayaan u dirnay. Waxaa weeye rasuul risaalo lala diro kii ugu horreeye weeye. Maxaa yeelay sidaan meelo badan ku soo marnay, shirkiga Ilaahay kayrkiis la caabudo oo macaasidaas oo akbaru dunuub ah waxay timiday wakhtigiisa ayay timiday. Bani aadamkuna wixii asaga ka horreeyey millo waaxida ayay haysteenoo wax khilaafa iyo wax dhibaataa ma aysan lahaynin. Maxaa yeele waxaa la ogaanayaa makhluuqa ama bani aadamku markuu sii joogaba oo quruun ou sii joogaba in xawaadis ay maaragtay ay ku imaanayso. Ilaahay marka wuxuu dhahay walawallaahi qad xaqeeqe ah arsalnaa waanu dirnay Nuuxan, nabi Nuux ayaanu dirnay, ilaa qowmihi qownkiisa ayaan u dirnay oo risaalo ayaa lala diray. Fa qaala dabeedna wuxuu dhahyow dha Ilaahay isagoo la hadlaaya, yaa qoomi qownkaygiyow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, waxidullaaha weeye, Ilaahay waxida oo alla adeeca weeye. Ucbudullaaha Ilaahay caabuda. Maxaa yeele markuu saas leeyahay Ilaahay kayrkiisay caabudaayeen. Maa lakum idinma uusan sugnaanin min ilaahin, ilaah idinma uusan sugnaanin, kayruhu Ilaahay kayrkiisa idinma sugnaanin. Maa lakum idinma uusan sugnaanin min ilaahin, ilaah ayuu dhahay, kayruhu Ilaahay kayrkiisa idinma sugnaan. Halkaas kaga bed. Afalaa tattaquuna, sow cabsamaysiin? Istifaamtan waxaa weeye waa amaroo Ilaahay ka cabsada ayuu leeyahay. Afalaa tattaquuna, sow cabsamaysiin? Afalaa takhaafuuna cuquubatahu, war sow Ilaahay cuquubadiisa kama baqaysiin? Waa idinka kayrkiisa caabudaaye, Ilaahay ka baqa ayuu dhahay. Cid Ilaahay kayrkiisa caabudaysa ma ahan mid Alla ka cabsanaysa maaha. Naseexadaas wanaagsan iyo markuu soo jeediye dacwadaas waxay yidhaahdeen sida tan oy ku jawaabeen. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, faqaala almala'u, jamici waxay yidhaahdeen, aladiina mala'aasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qownkiisa ka mid ah, maa haadaa kanu ma ahan oo Nuuxa ilaa basharun bashar mooyaane oo milukum idinkoo kale ah, yuriidu wuxuuna doonayaa an yatafadala inuu sharafoobo calaykum korkiinna uu ka sharafoobo, oo waxa weeye markaasi inuu noqdo mid madbuucahoo la raacsan yahay, adinkuna adbaacdiisa aad noqotaan ood raacdaan ood raaciyadiis noqotiin. Saas ayuuna doonayaa markaasi oo arrintaas inuu idinku sharafoobo ayuu doonayaa. Waxa marka hadda ay ku ceebaynayaan bashariyadaas weeye, taasoo markaasi warkooda waxba uusan ka jirin. Meelo badan oo arrimahaasna waxa weeye hadda ka hor aan qur-aanku soo marnay. Ilahay wuxuu dhahay faqaala almala'u, mala'an waxaa la yidhaha markaasi ashraafu qowmihi, dadki ahay, dadkii markaasi majliska buuxi jiray. Waxyaabaha hadda marka hadda ay sheegayaan nimankaanu waxa weeye shan maqaalo weeye. Midda hore waxa weeye maa haadaa ilaa basharu milukum waay. Midda labaadna waxa weeye walow shaa Allahu la anzala malaa'ikatan, Ilaahay haddii uu rabo dadkan in dad wax loo soo diro malaa'ig ayuu soo deji lahay. Midda saddexaad waxa weeye maa samicnaa bi haada fii aabbaa'ina alawaliin, waxaan Nuux oo wado aabba'deenna hore ama dadkeenna hore waxaanu ka maqalnoon ka soo gaarna maaha. Midda afaraad waxaa weeye in huwa ilaa rajulun bihi jinnatun, waxa weeye ma ahan ilaa nin waali ay ku sugan tahay mooye. Midda shanaad waxaa weeye fatarabasuu bihi xataa xiina yidhaahdeen, oo waxay yidhaahdeen iska sugayna ilaa waqti laga keeni, maxaa yeela daahiratulfasaad weeye, asagiiba wax fasahaad waday ka dhigaaya. Marka hadda intaas shantaas arrimood inuu radiyo ou radiyo ka hortago marnaba ma uusan aadin. Maxaa yeele wax markaasi qiimo ku fadhiya maaha. Maxaa yeele dadka xuxun oo aan khayrka lahayn baaba waxaa lagu yaqaanaa wixii wanaagaba waxay ku radiyaan ama ay ku sheegaan xumaanay ku sheegaan. Marka wax loo daba kaca maaha. Ilaahay marka wuxuu dhahay isagoo ka warramaya, faqaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen nimankii indhaha buuxinaayey, waa dadka markaasi majliska hadday soo fadhiisaan acyaanta ah oo saas loo wada fiirinaayo, dhaqaalaha iyo waxyaabaha ka muuqda iyo waa dadkaasaa leeyahay. Badanaa dadka waxa baadiya kuwa noocaasa weeye oo bulshada markaasi maaragtay amaasiilul naas ah, kuwaas weeye dadka baadiyeeya. Haddana dadka noocaasa inay xaqa maqlaan mar doonayaan, maxaa yeele mansabka iyo waxa ay hayaan ayaa waxay u diidayaan inay hoggaansamaan, oo adduunyadaasaa waxay u diidaysaa saas. Markaasay waxa weeye waxay noqonayaan dad laaliin ah oo mudiliin ah oo ayagana way lumayaan, dadkii masaakiinta oo lucafada ahina ayagaa baadiyeynaya, ilaa dadkii ayagaasay markaasay ay dhowrayaani. Marka waxay yidhaahdeen aladiina mala'aasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qoomkiisa ka mida, yay la hadlaayaan dadka adbaacdooda ahaayoo raacsanaay. Maxaa yeele dadka aad arkayso dadku markuu baadiyoobayo dad baa luminaya. Dadka sidiisaba waxa weeye dadka waxaa lumiya dad kalaa luminaya, dad oo markaasi waxa weeye ay wax ka qaataan Oy u malaynayaan dadkaanu inay wax yihiin. Dadkaas weeye dadka dadka luminaaya oo waxa weeye khayrka u diidaaya oo waxba markaasi aan loogaga sheegi karin. Maa haadaa kanu ma ahan ayay yidhaahdeen ilaa basharun bashar mooyaane, bani aadan oo mislukum idinkoo kalaa. Wuxuu idin dheeryaha lama arko, waxaa weye ninkaas muuqdo sidiinoo kalaa weeye. Haddana yuriidu wuxuu doonayay dhaheen an yatafallala inuu ku sharafoobo calaykum korkiina, oo inuu idinka sara maro ou sharaf idinku yeesho oo nin la raacsan yahay oo madaxa uu noqdo ayuu doonayaa. Haddana waxay dhahan walow shaa Allahu, alla hadduu doonaayo, Ilaahay hadduu doonaayo in kayrkiis aan la caabudin, Ilaahay hadduu rabo kayrkiis inaan la caabudin, la anzala malaa'ikata, malaa'ig ayuu soo deji lahay ou dhah, ee bashar ma keeni lahayn. Malaa'igtaasaa marka waxay sheegi lahaayeen inaan Ilaahay kayrkiis aan la caabudaynin, laakiin bashar dadkii oo kalea waxau sheega wax ka soo qaad ma lahay dheheen. Walow shaa Allaahu, alla hadduu doonaayo, la anzala wuxuu soo deji lahay malaa'ikatan malaa'ig. Maa samicnaa ma maqalay yidhahdeen bi haadaa midka kan waxa Nuux ou dadka uu yeeraayo tawxiidka fii aabbaa'inaa aabbayowgayna alawaliina oo horo. Maa samicnaa ma maqalay yidhaahdeen bi haadaa midka kan alladii dacaa ilayhi Nuux min atawxiid, waxaa Nuux dadka uu yeeraayo tawxiidka kama maqalay yidhaahdeen fii aabbaa'inaa aabbayowgayna alawaliina oo horo. Waxay ka wadaan ummadihii horoo tegey kama maqal. Dadka sidoodaba waxay u dhegtaag badan yihiin wixii markaasi ay ka soo gaareen dadkii markaasi aslaaftooda ahay amase dadkii ayay ka horreeyey, aabbaa'doodii horo iyo dadkii abyaalka ay ka soo jeedeen. Soomaalidu waxay yidhahdaan wixii ab wada ayaa wiil wadaa. Dadka hadda waxay xaqa la raaci layihiin oy waxyaabaha taqaaliidaadka oo diinta ka soo horjeeda looga fuji la'yahay sida casabiyadoo kaleentood, waxaas waxay ka soo gaareen dadkii ayaga ka horreeyey oo usuushooda ahay ayay ka soo gaareen. Markaas taas ayaa waxay u diidaysaa inay markaasi wixii wanaag ah iyo shareecada inay raacaan, taasaa u diidaysa. Bani aadamkuna wuxuu u badan yahay dhaqankiisu inuu wuxuu soo gaaro uu ku dheganaado. Marka haddii dadkii hore waxun laga soo gaaray, sidii dadkaas arrintaas loogaga fujiyo oo mujtamacaas haddee wax fasahaada wuxuu ahaayeen si markaasi wax fiican loogugu sheego, aad iyo aaday u adkaahaysaa. Meelo badanoo haddana waa insha Allahu tacaala waa ku tegi doonaa inay arrintaasu arrin aad iyo aad ugu dhegan yihiin ay yihiin. Wa innaa wajadnaa aaba'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aasaarihim muqtaduun ow annaa calaa aasaarihim muhtaduun ay dhihi doonaan. Marka haddee wixii aan soo jiri jirinne waa la cuslaahaya. Maa samicnaa ma maqalay yidhaahdeen bi haadaa midka kan fii aabbaa'inaa aabbayowgayna alawaliina oo hore kama maqal. Marka aabba'du mar walba owlaaddooda saamayn ayay ku leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay marka aabba'da ama waalidku inuu owlaaddiisa wax fiican oo markaasi suluug wanaagsan inuu ugaga tago oo jidka fiican oo u tilmaamo ayaa loo baahan yahay. Haddii marka waxaa weeye waddo xun oo ku hor kaco, dadkaas waxay noqonayaan dad heero shareed hay noqonayaan, ahlu sharay noqonayaan, ummadda waa sii dhibayaan, ayagu wax dhibanay noqonayaan, dhibkoodii waa sii soconayaa. Arrintii waxaa ka laasimaya dowraa ka dhalanaya, markaasaa cid fiicnaataan la arkayn. Sida hadda Soomaalida haddaad fiirisoo kale, qabyaaladda oo kaleentood waxa weeye qof walba wixii aabbaa'diisii ka soo gaaray, qolo hebla saasaan col u ahaa jirnay, qolo hebla waxaasaa naga dhexeeyey, nin hebelay saas u dileen, fulaanaa sidaas ahay, waxaasaa sidaas ahay, ilmihii waxaasaa la barayaa. Ayaguna meeshii bay markaasay colaaddii ka qaadayaan, hadhow ayaguna kuwii usii gudbaayaan. Marka waxaan dhammaad lahayn waaye, mashaakil markaasi aan dhammaanayn ayaa taagnaanaya, waxaana abuuraya usuushii waxay abuureen waaye. Maxaa yeele culummadu waxay yidhahdaan idaa daabal aslu daabal faracu, markii asalku fiicnaadaa faracuna fiicnaadaa. Laakiin dadka haddii asalkoodu xun yahay faracoodu sow ku fiicnaada waa adagta, ilaa qof Ilaahay u gargaaray maahe. Waxay yidhaahdeen haddane in huwa maa huwa ma ahanay yidhaahdeen Nuux ilaa rajulu nin mooyaane, rajulkaasoo bihi isaga jinnatun waali ay ku sugan tahay. Ninkan waxay yidhahdeen waa nin waalanay dheheen. Bal rasuulkii Ilaahay oo la soo diray ayay markaasay waxay ku tilmaan inuu waalan yahay, wax oo ictibaar laba uusan ahayn. Saas wey hadda bani aadamka haddii la dhex galo, waxa weeye qofkii masalanba khayr wada amase waxa weeye risaala min Allaahi ka timiday inuu wada ay dhacdo, waxaa laga yaabaa wax badan inay ku xugmiyaan inuusan qof caadi ahayn. Ilaan dadku waxay rabaan inay shahawaadkooda iyo waxyaabaha naftooda ishtihaysa inay raacaan.
Waxa dhan oo markaasi loo ordaayo dadka shahwadii baa laga celi la'ya, oo sida xayawaanka iska ahaadaan kuwii ilahay yidhi inhum ilaa kal ancaami bal hum adlalu sabiila, saas iska noqdaan ilaa waaba ahaanayaan. Mar haddaysan maaragtay wixii nafti shahwadeeda aysan ka celinaynin, xayawaankay ka liidanayaan. In huwa maa huwa ma ahana yidhaahdeen intaa naafiye weeye Nuux, ilaa rajulun nin mooyaane, rajulkaasoo bihi isaga jinnatun waali ay ku sugantah, xaalatu junuun ayay ku jirahay dheheen. Fatarabasuu la korta bihi isaga xataa xiinin waqti intii laga gaara laysaga kaadiyo ilaa uu ka dhimanayo. Ninkan waalano asaa iska dhima doona sow meelaha u qaylinayo layska dhaafay yidhaahdeen. Fatarabasuu bihi la kortay yidhaahdeen xataa xiinin, fatarabasuu bihi iska sugay dheheen, intadiruuhu wala loo kaasho ilaa xataa xiinin waqti intii laga gaarayo, ilaa zamani mowtiyay ka wadaan. Marka waxaa weeye waxaa la sheegay dhexdooday isu dhihi jireen baa layidhi isbiruu sabray dheheen, waxaan sheegaya Nuux isaga sabra, fa innahu in kaana nebiyan xaqan faallaahu yansuruhu, nabi xaqa hadduu yahay ilaah u gargaari doona, ilaaha adkay doona amarkiisa, hadduu nin kaadiba yahane ilaahaa hooji doona, amarkiisu waa buri doonaa, markaasaanu ka raaxaysan doonaa. Saasay markaasay dhihi jireenaa layidhi. Marka arrintaasu markay muddo fara badan ay socotay, qur-aanka meelo badan ayaanu ku soo marnay oo wax badan uu dacwada uu ku jiray, ee markii laga quustay ayaa markaasuu habaaray nabiyullaahi Nuux. Waa markuu ka quustay iimaankooda, habaarkii uu habaarayay, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran uu dhahay, ilaahu arladan wax daardega howga tegi, maxaa yeelay innaka in tadarhum, ilaahu haddaad ka tagto yudliluu cibaadaka, addoommankaagay luminayaan, walaa yeliduu ilaa faajiran kafaaran, faajir kufrin badan mooyaane wax kala dhali maayaan. Maxaa yeele waxay qoomu Nuux waxay raje u dhali waayeen, sawaa haddii Ilaahay suuratu Nuux aan uu tegi doono haddii Allana gaarsiiye, waxa weeye waxaa keenayay qolo walba qolay waxay usoo dhiibi jirtay aabbaa'dii hore ayaa nin walba wiilkiisa wuxuu usoo gudbi jiray iyo awlaadiisa shay markaasi ceebaynaya ama wax ka sheegida amba ceebaynaya risaaladaas Ilaahay ula soo diray ama nabigaba wax looga sheegaayo. Waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ninku markuu oday noqdo is yidhaahdo markaan waa duqowday, waa la dardaarmaa ilmihiisa ina soo kaxeeyo oo nabi Nuuxoo meel jooga u geeyo ou leeyahay ninkan ina haada shaykh xadaranii abi, ninkaan odagaa aabbaheeyaa igaga digay, waxadartukum yaa awlaadiya u leeyahay, awlaadaydu annagana waa idinkaga digaa, iska jarow leeyahay. Ilmihii markaa de wixii waalidkood ay u sheegaan ayay qaadanayaan. Markaasay haddee waxaa weeye ayaga waa aabbaa'di waa dhimanayan, ilaa isaga cumri badan 1000 sano ka badan u noolaaye. Ilmihii markaasay ayaguna saas ahaanayaan, owlaadooday usii sheegayaan, kuway usii sheegayaan. Marka dadkaasu dad rijale, dadku hadday waxaa weeye wax oo baatila ay kala dhaxlaan, waxaa weeye faa'iida ma laha, waxna laga gaari maayo. Sida badan saasay ahaanaysaa. Marka arrintaas markay muddo badan socotay, qaala wuxuu dhahay yow dha Ilaahay nabi Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbigayow unsurnii iiga gargaar, ilaahu qoladan iiga gargaar, bimaakii sababkiisa kadabuuna i beeniyeen. Qaala waxau dhahay yow dha Ilaahay nabiyullaahi Nuux, muddo fara badan u adkaysanaya kuma soo degdegin. Markay maaragtay garaacaan oy dilaan oy maaragtay wax kasta ku sameeyaan, allaahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuuna u dhihi jiray, ilaahu qowmkaygu dhaaf, wax ma gartaane, masaakiin waay, waxba aan garane, saas idoo la leeyahay. Marka haddee waa tan soo mari jirnay suuratu Huud, wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana leh. Waxaa Ilaahay u waxyooday qoonkaaga hadda ka bacdi cid rumayhaysa kama soo socoto ilaa wixii hore kuu rumeeye maahe. Hadda markuu waxyi ku ogaaday inaysan dadkaanu rajo lahayn, kabacdi ayuu habaaray. Marka dadku haddaysan rajo lahayn oy macaasi u barax beelaan oy arlada fasahaad kaliya ay yihiin oo wax kaloo rajaa aysan lahaynin, in la habaaro waa bannaanta. Maxaa yeele oo Ilaahayna uu baabi'iyo, saasaa faa'iidadu ku jirta. Maxaa yeele arlada waxay ku kordhayaan oon khayr darre ahayn ma jirto. Laakiin asaga intaas waxa weeye waa sabraaye, waa sabraaye, waa markaasi ululcasmiyow ka mid yahay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli, waa towdha Ilaahay, waxaas cid ku sabri karta ma jirto. Ilaahu unsurnii iga gargaarow dhahay, bimaakii sababkiisa kadabuuna ii beeniyeen. Ilaahay marka isagoo ajiibaayo waxau dhahay sida tan, fa awxaynaa waan waxyoonow dha Ilaahay ilayhi nabi Nuux, waxaan u waxyoonay anisnacil fulka doonta sameey, biacyuninaa dhowrisayna ku sameey. Waa doontii markaasi markuu sameeyo kabacdi duufaanka uu soo baxaayo, dadki markaasi uu saaraayo mu'miniintii intii kaleentoodna Ilaahay uu qarqinayo. Marka waxa weeye wax kasta oo amba lagu koraayo amba faa'iide laga helaayo waxay doonayaan asbaab. Hadda Ilaahay iigoon doon iyo waxba samayn Ilaahay waa kori kariye, kuwaasna Ilaahay waa lay karay. Adduunyada waxaana la tusayaa wax kasta oo aan faa'iide ka helayno inaan shaqo iyo camal iyo asbaab inay u baahan yihiinoo Cid kasta markaasi waxa idoon sabab u noqon inaan dusha korka laga saarayn, oo dadka bani aadamka waxaa laga rabaa asbaab inuu la yimaado. Fa awxaynaa waan u waxyoonow dha Ilaahi ilayhi Nuux an isnaci ilfulka doonta sameey. Macno weynaa meeshaas ku jira. Biacyuninaa dhowristayna ku sameey, ama xaal biacyuninaa xaal ay tahay bimar'in minaa weeye, annagaa ku ilaalinayna, iyo wa waxyinaa waxyigayna amarkayna, oo haddee isagu horay doon uma samay jirin, meel badu ay ka dhowdahna ma uusan joogin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa tacliiminaya. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado amrunaa amarkayna uu yimaado, oo halaagii markaasi qoonkan la halaagayo uu yimaado, oo wafaara uu karow dha Ilaahay attanuuru tinaarku uu karo. Waxaa weeye tinaar haweentiisu ay ku dubi jirtay gibista ayaa meesha ku yiilay, oo calaamo looga dhigo tinaarkan ayaad fiirsaysa ahaa layidhi markii biyo ka soo burqadaan, markaas waa markii halaagii la joogo, markaasaa doontiina gelaysiin. Markaasaa mar walba tinaarkaasuu fiiri jiray. Jibriilaa loo soo diray, markaasuu doonta samaynteeda baraa layidhi. 2 sano ayuu ku barayaa layidhi. Wax dhow ma ahna taa. Dherarkeeda wuxuu ka dhigay 80 diraacow ka dhigay, oo iyaga dhudhunkoodaa weeye. Carliga ballacana wuxuu ka dhigay 50 ka dhigay. Irtifaaca xagga hawada sarena 30. Riwaayada taasaa ugu mashhuursan sida soo aroortay oo asarta. Markaasuu qaybo badan ayuu ka dhigay. Markaas marka 3 dabaq ayuu ka dhigay, oo dabaqa hooso wuxuu geliyaa dugaagta iyo hawaamta buku socotada sida maaragtay masaska iyo waxaas iyo abeesooyinka. Midda dhexena wuxuu geliyay dawaabta uu geliyaa layidhi, iyo maaragtay xoolaha nicmooleyda geela iyo ariga looda. Midda sarena waxaa weeye insiga ayuu saaray. Laakiin si aad iyo aad maaragtay waxaa weeye badan oo macluumaad badan suuratu Huud aanu kusoo marnay, qofkii doona halkaas uu la laabanaya. Wafaara uu karow dha Ilaahay attanuuru tinaarku uu karo, faslu geli ayuu dha Ilaahay fiihaa doonta min kulli zawjeyni laba sinfi kulligooda isnayni laba ka geliw dha Ilaahay. Faslu geli fiihaa doonta dhexdeeda min kulli zawjeyni laba sinfi kulligooda. Waxaa weeye lab iyo dhidig waaye, shay kasta lab iyo dhidiguu gelinayaa. Maxaa yeele waxaa la rabaa tarankii inuu jiro ayaa la rabaa. Isnayni laba ka geli. Marka hadda qisada waxaa ku jirta markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga fahmayaa in Nebiyullaahi Nuux loo soo aruuriyey maaragtay wixii markaasi xayawaan ahayoo dhan. Markaasuu mid walbow gacanta ku soo qabanayaa. Markaasuu waxaa weeye gacanta midigta waxay ugu dhacaysaa midka lab, midka gacanta bidixdaana midka dhidigay ku dhacaysaa. Markaasuu doonta saarayaa. Wa ahlaka ahalkaagana geli ayuu dhah Ilaahay, waa zawjadiisa iyo owlaadiisa, ilaa man duul mooyaane sabaqa uu u dhaqay caleyhi korkiisa alqowlu qowlku oo minhum ahalka ka mida. Waa zawjadiisa kalaa la yidhi iyo weladkeedii Kancaan ahay. Saam iyo Xaam iyo Yaafis ayagu kuma jiraan kuwaas, laakiin wiilkiisi markaasi oo Kancaan la dhihi jiray oo markaasi kuwaan kale waxay ahaayeen iskubahay ahaayeene, ee waxa weeye midkan oo islaan gooniya ay u dhashay sida asarta soo aroortay, ayaduna markaasi naagtii oo aan rumayn aheeday ayaa wiilkeediina ayadii ayuu raacay. Marka kuwaasu kuma jiraanoo dadka la qarqa ayay gelaayeen maadaama ay ku diin yihiin. Dadka waxa isku xiri kara oo miday kara waxa weeye inay isku diin yihiin. Wa ahlaka ahalkaagana geli ayuu dhahay, ilaa man duul mooyana sabaqa oo u dhaqay caleyhi korkiisa alqowlu qowlka u dhaqay oo minhum ayaa kamidoo la halaagi doona mooye. Suuratu Huud, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliilun, waa tow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka markaas waxay ahaayeen sida la sheegay 80 ay ahaayeen, 40 rag iyo 40 dumar hay ahaayeen. Wixii maaragtay oo awlaadiis iyo ku jiraan intaasoo 1000 sano kusii dhow wax rumeeya waa la la'yahay. Dadkaas kumanaanka ah ama malaayiin ama intaas uun ah, dad aad aad u tiro badan ah, wax rumeeye lama arko. Iimaanku wax sahlan maaha. Walaa tukhaadibnii haygula khidaabin ow dha Ilaahay, ha ii sheegin fi ladiina kuwa dalamuu dulmiyey oo kufriyey. Hadhow markii dadkan la halaagi doono daalimiinta warkooda haygu soo qaadin ow dha Ilaahay. Walaa tukhaadibnii haygula khidaabin oo ha ii sheegin fi ladiina kuwa dalamuu dulmiga falay oo halaagooda iska daahay dhihi Nuuxow. Maxaa yeelay innahum ayagu muqraquuna kuwa la maashay hayo wey, waa la qarqinayaa. Fa ida sawayta markaad ku ekaatidow dhah Ilaahay anta adiga iyo waman duul macaka micigaad ahaaday cala alfulki doonta, faqul waxaa tidhaha alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo najaanaa naga koriyey min alqowmi qowmkii addaalimiina oo daalimiinta ahay. Doonta markii uu fuulo waxa uu dhahaayo nicmada Ilaahay in lagu shukriyaa la rabaa. Fa ida sawayta markaad ku ekaatow dha Ilaahay, ictadalta weeye anta adiga iyo waman duul macaka kula jira cala alfulki doonta aad ku ekaataan ood wada fuushaan, faqul dheh alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo najaanaa naga koriyey min alqowmi qoomkii addaalimiina oo daalimiinta ahay. Waqul waxaa tira haw dhahay haddana Ilaahay markaad doonta ka degaysid oo waqtigu uu dhammaado, rabbi yaa rabbi rabbigayow anzilnii ideji munzalan makaanu dejin Mubaarakan oo la barakeeyey. Wa anta adigu Allow khayrulmunziliina, intii wax dejisa allihii u khayr haata. Ina fii daalika kaas la soo sheegow Ilaahay, amarka Nabi Nuux iyo safiinta iyo halaaga kufaarta, la aayaatin aayado ayaa ku sugan. Wa in kunnaa howdhah Ilaahay, wa inahu sha'niye kunnaa waxaan ahaynow dhah Ilaahay lamubtaliina, kuwa jarriba ayaan ahaanow dhah Ilaahay. Oo markaasi qoomu Nuux waanu jarribnay. Waxa lagu jarribanay risaalada loo soo diray iyo waxaa weeye wacdiga Nebiyullaahi Nuux uu wacdinayo weeye, ayaa iyagana imtixaan looga dhigay. Waqul waxay tidhaa howdha Ilaahay, waa marka cinda nusuulika min asafiinati weeye, waa marka doonta aad ka soo degaysid. Markii jabalka yidhaha Juudi ay ku wasawad cala aljuudiyi, waa towdha Ilaahay, maalin Caashuuraahay aheeda 10-ka bisha Muxaram ah. Marka doonta uu fuulayana waxay ahaaday ayadoo ay ka harsan tahay bisha Rajab 10 ay ka harsan tahay. Marka waxa weeye 6 bilood ayay markaasi hawadaa sabaynaayeen. Anzilnii ideji munzalan, makaanu dejin weeye, mubaarakan oo markaasi la barakeeyey. Wa anta adugu Allahu khayrulmunziliina, intii wax dejisa allihu khayr ayaa tahay. Ina fii daalikaas la soo sheegow dha Ilaahay, Nabi Nuux arrintiisa laga warramay iyo doontaas iyo halaagga gaalada, la aayaatin aayadaha ku sugan, qudrada Ilaahay alla waxdaanadiisa tusaalaynaayo. Wa in kunnaa, wa inahu shani intaanu khafafatu min asaqiirati weysinkeeda maxduuf, wa inahu shaniya kunnaa waxaan ahaanay lamubtaliina, kuwa jarribaan ahaanow dha Ilaahay. Marka hadda casharkeeni intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.